Waa golo odayaal dhaqan oo Ceelbarde oo gobolka Bakool Soomaaliya ka tirsan ayaa ku cabanayo inay jirto wax isdabamarin iyo sidoo kale musuqmaasuq dhismaha golahaasi ku saabsan, waxayna eedeynayaan mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi. Mana ogola inay ka hadlaan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed eedeynta loo jeedinayo. Waxaase dadka deegaanka ay soo warinayaan ee muran xoog leh oo taagan yahay, isfahmaha xoog leh, taas oo dib u dhac sababtay iyo in dhaqanka qaybo ka mid ahi ay bilaabeenba inay ka baxaan goobo arrintaasi looga arrinsanayo oo Ceelbarde ka tirsan. Cabdiqani Cabdulaahi ayaa ka wareystay Gaabow Axmed, waa Gaabow Cabdi oo ka mid ah waxgaradka Bakool.
Waa mahadsan tahay wiilkayga, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa idaacadda, wariyayaasha idaacadda Kulmiye oo aan isleenahay waa idaacadda keli ah dhagaysiga dadka ka baahi tirto. Intaa kadib halkan waxaan joognay 4 bilood. Waxaan u joognay maamulka in la dhiso degmada Ceelbarde oo dhererka dhulka ay ku fadhida oo dhan yahay 167.5 ka deganahay 105 kilomitr, kuna yaalaan magaalooyin sida ay u kala weyn yihiin qaarkood degmo caadi ah u qalmo oo 12 ah.
Haye.
Waxaan kaaga bilaabayaa dhinaca bari Hiiraan, xuduudda aan kala leenahay tan u jirta waxaa la yidhaha Baadikeen, waxaa xiga Cigey, waxaa xiga Dharaaye, waxaa xiga Abeen Saare, waxaa xiga Ceelmagad, waxaa xiga Axmed Koorey, waxaa xiga Qurac Joome, waxaa xiga Buurgaabo, waxaa xiga Dhagaxtuur, waxaa xiga Figta, waxaa xiga Kuusow. Waxay soo dhacdaa tan 12aad oo salku dhooblaa.
Haye.
Aniga oo intaa degan baaxadda eriyada degmadana haysto u badan, populationka ugu badan iyo beledyada ugu badan bale, waxaa nasiib darra noqotay oo aan idaacadda Kulmiya ula soo xiriirnay musuq maasuq aan geed looga gabanayn oo ay ka wado Koonfur Galbeed.
Muxuu yahay marka musuq maasuqaasi aad sheegayso?
Reliefka anaga golihii deegaanka oo la dhisahaya, wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Abukar waxa uu yidhi waxaa ka qaadanaysaan shan xubnood. Haddii kilomitrka degmada ay ku fadhida lagu qaybiyana waxaan qaadan lahaa 13.16.
Waan gartay.
Sidaasi darteed waxaan idaacadda ula soo xiriirnay in ay naga gudbiso fariintan in ay noogu gudbiso si cad oo ay naga gaarsiiso dhegaystayaasha dowladda federaalka, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynaha Lafta Gareen, in ay naga gaarsiiso oy ka caajisan oy weliba noogu soo celceliso waxay aan ka tagnin ay noo macaanayso.
Waayo haye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo tabashada aad qabtaan, shirka halka uu ka socdo iyo mas-uuliyiinta aad wax ka tabanaysaan mala kulanteen oo mala wadaagteen?
4 bilood ayaan u fadhinaa maamul in la dhisa. Meesha maamul inta layskugu imaado dadka ay wada hadli lahaayeen oo iyaga wax qaybsan lahaayeenna waxaa loo diiday dadka in ay wada hadlaan, waa la kala qariyey. Afartaa bilood waxay nagu qaadatay, Soomaali waa taqaan dhaqankeeda iyo caadadeeda, hal geedoo qurac intay hoos fadhiisatay wax walba hal maalin dhamaysaa. Afartii bilood waxaa gaarsiiyey musuq maasuq meesha ku jiray. Waxaa la kala qari dadkii shiri lahaa oo wax qaybsan lahaa oo malihid iyo waa leedahay iyo intaanaad leedahay iyo malihid dhihi lahaa. Waxaa isku kaaya daba maray saddex socod oo ka horreysay wasiirka. Ugu dambayn isaga ayaa yimid oo socodkii afraad ah, isagana waxa uu noola yimid intuu meel fadhiisto in uu yidhaahda adinkoo raalle aniga iga ah intaa qaata. Waanan ognahay jeebka wuxuu ku wataa dad uu ka keenay Faajeer Boore oo jirow Goof Guduud.
Dhanka adigoo aadin nabadoone, waxaan rabaa marka hadda inaad dadka ku dhageysanayo u caddayso tabashada aad qabtaan. Ma tuulooyin la rabe aad rabteen in degmo laga dhigo oo lidiin diidayba? Ma tiradii golaha deegaanka lidinkugu dari lahaa dadka deegaanka haddii aad tihiin ood yaraynaysaan oo aad leedihiin way nagu yar tahayba mise?
Waa mahadsan tahay adeer macaane, wiilkay, waa mahadsan tahay. 105 kilomitr nin degan magaala degmada dhulka ay ku fadhidana 167.5 og yahay.
In la yidhaahdo 5 xubnood ka qaado, isagoo qaadan lahaa 6, 13, 14 qaadan lahaa, waa cadaalad darrada ugu weyn ee aan ka cabanayno xubnihii aan ku lahayn oo bani aadmi kale iyo dadka aan wax wada dhisan lahayn, ayada oo aanu naga hor istaagin oo wasiirka naga hor istaagin. Kuna
Yaa kuu sheegay marka inaad 14 xubnood heli lahaydeen oo hadda 5 xubnood laidiin siinayo? Cidda kuu sheegtay ayay tahay? Sidees adigu ku ogaatay inaad xaq u lahaydeen 14 xubnood aad sheegayso?
Waxaa ii sheegay 167 loo qaybi 24, 13.2 iiga soo toosi lahayd. Soomaalida waxay ku hilba qaybsataa, ku qaybsataa deegaan bay wax ku qaybsataa. Deegaankaygaa ii sheegay, adilada aan haysto oo ii cadaynaysa waa deegaankayga. Deegaankii oo aan wax ku qaadan lahaabaa dad labaad iyo dad
Waan aadan ku gartay marka, aadan ku gartay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo inaad tabanaysaan dhanka xubnaha golaha deegaanka inay idinku yar yihiin, yaad la wadaagteen oo waxba idinka qaban waaye?
waxaan la wadaagnay oo wax naga qaban waayo. Horta waad garanaysaa, markii la isku yimaado dadka deegaan kale ayaa tashada
Haye,
oo qaybsado xubnaha.
haye.
Haweenaha markuu furo waa naga tegey. Dadkii deegaanka inay isu imaadaan waa loo diiday. Waxaa u diiday wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Abukar baa u diiday inay dadka kulmaan, oo sidaas darteed waxa uu soo bandhigina annaga ay nooga cunmi waayeen, isagana aan ku cambaaraynayno, khaasatan aan isaga 4 bilood arrinta aan fadhino ku cambaaraynayno, waa cadaalad darrada ku qotanta arrintaas.
Hadda xaggee maraysaa? Ugu dambeyn su-aashaan raba inaan ku weydiiyo, dabcan dadku way ka daaleen maamul la-aan, waxaana laga maarmaan noqotay in maamulada la daadajiyo, dadka la gaarsiiyo guud ahaan. Marka golihii deegaanka iyo dhismihiisii si guud Ceel Barde haddaad ka hadlaysaan, xaggee wax marayaan?
Adeer, horta sidaad ogsoon tahay dowladda sharci bay leedahay iyo dastuur iyo qawaaniin. Haddana waxaa kaloo jirtaa qabaa'ilada Soomaaliya qabaa'ilay wax ku qaybsataa, 4.5 iyo 5 laftiisa. Aniga reerka aan ka soo jeedo go'doonka ma ahi, darafkaan ku haystaa waa Hawiye. Hiiraan buu degan yahay, Hiiraan iyo Bakool xuduudda unbay dhex martay, labadaba anaa degan. Haddii tan aan ka biyo diiday, si xuna layla dhaqmay, waxaan hadda diyaar u ahay, dastuurkana ii ogol yahay, federaal inaan tegi karo, Hirshabeelle inaan raaci karo, calankeedana ka taagan karo eriyadayda. Taa weeye tan aan doonayo sida muhiimka uga banaanka inaan usoo dhiga caddeeyana.
Xaggee maraysaa marka ugu dambeyn hadda, xaggee maraysaa qaabkii loo dhisayay deegaanada?
Maamul dhisida deegaanada waxay maraysaa hadda xilli lagu kala fool qaaday oo lagu kala tegey oo aan doonayno annaga dib dambe fadhigaa inaan ugu noqonin, qaabilinna Koonfur Galbeed dambe.
Nabadoon Gaabow Axmed oo ka mid ah waxgaradka gobolka Bakool oo Cabdiqani Cabdulaahi u warramayo kaasi ah saaxiibalkeena Muqdisho ayaad naga dhegaysanaysaan.
Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahaddiisa jabhadihii waddankan rogay in laga gudbay.
Yaahuu, jabhadahanaad sheegaysa laga gudbay, bal soo tiri.
War waa laga gudbay SNM kow dheh.
Waa naga tag, Somaliland baad u taqaanaaye.
SSDF.
Puntland baa la yidhaahdaa.
USC.
Iyadaabaa ugu badan oo laba noqoto Galmudug iyo Hirshabeelle la kala yidhaahdaa.
SDM ama RRA.
Wah, mayki daare, war ma Koonfur Galbeed baad garan weyday? Wuxuu muxuu ahaa?
SBM aw.
Kaalay, Jubbaland baa la yidhahdaa. Jubbaland bay hadda la baxday.
Oo jabhadihii haddaan laga gudbino magacyo kale la baxeen, sideen dawlad ku nahay?
Sidaas aad arkayso ayaan rabnaa in aan dawlad ku noqonno. Waaba tabartiyo lasoo tuugtuugaba.
Bal u tawfiiqdana waafaji.
Godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha safiirnimo waxa uu ka guddoomay laba ambasadoor oo dalalka Talyaaniga iyo Sweden ay u soo magacaawdeen dalka Soomaaliya. Labada dhinac ayaa madaxweynaha Soomaaliya markay u yimaadeen warqadaha aqoonsiga laga guddoomay waxay kala hadleen xaaladda dalka Soomaaliya, iyagoo u sheegay inay wadaan dhambaal ama fariin uga timid hogaamiyaasha dalalka Sweden iyo Talyaaniga. Labadaa dal oo Midowga Yurub ka tirsan waxay ku jiraan dalalka Soomaaliya ka taageera dhinaca horumarka iyo ciidamada. Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta u akhriyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu maanta oo Arbaco ah, taarikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar 2019, warqadaha danjirinimo ka guddoomay danjiraha dalka Sweden ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Stephen Tillander iyo sidoo kale danjiraha dowladda Talyaaniga ee u fadhiyi doona Soomaaliya Mudane Alberto Vecchi. Labada danjiro ayuu madaxweynuhu ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Sweden iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga. Sweden waxay kaalin mugla ka qaadataa horumarinta iyo taageerada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adaheeda kala duwan. Sidoo kale Talyaanigu wuxuu sidoo kale isagana kaalin mugla ka qaataa sidii garab istaag diblomaasiyadeed iyo mid horumarineedba Soomaaliya loo garab istaagi lahaa. Waxayna dowladda Talyaanigu si gaar ah si xoog badan uga shaqaysaa xoojinta hay'adaha amniga iyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa safiiradan inay u gudan doonaan waajibaadkooda si hufan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeduna waxay ku soo dhaweynayaan gacmo furan iyo in ay sii dardargeliyaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah iyo saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Sweden iyo sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dalka Talyaaniga.
Agaasimaha xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed iyo kaasiya saaxiibayaal oo ka warbixinayay madaxweyne Farmaajo oo laba safiir oo dalalka Sweden iyo sidoo kale Talyaaniga ay u soo magacaawdeen Soomaaliya ka warbixinayay. Labada guddoomiye ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waa golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, kuwaasoo kale Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta markii ugu horeysay waxay si wada jira u guddoomiyeen kulan ay ku dhammaayeen guddiga dib uegeysta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah xubno ka kooban labada gole ee baarlamaanka. Waxa ay dhinacyada kala hadleen sidii loo dardargelin lahaa dhammaystirka qabyo-qoraalka dastuurka oo wakhtigii loo qabtay u muuqda inuu gabagaba yahay. Xubnaha ayaa markii guddiga soo markii uu kulanka dhammaaday kadib waxa ay warbaahintu uga warbixiyeen waxyaabay ugu waaweynaa oo ay guddigan iyo labada guddoomiye ee baarlamaanka dalka ka wada hadleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka Oktoobar 2019, guddiga la socodka iyo dib-u-eegista hirgelinta dastuurka wuxuu kulan la yeeshay guddoonka golaha shacabka iyo guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, kadib mar guddoonka labada aqal ay u yeereen guddiga si ay uga dhageystaan warbixinta iyo howsha dib u eegista dastuurka meesha marayso. Sidoo kale si ugu soo bandhigaan guddigu ugu soo bandhigo guddoonka labada aqal qaraarka ee habraaca ansixinta iyo kadoodista baarlamaanka dalka Soomaaliya. Maanta waxaa guul noogu dhammaaday oo u soo bandhignay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan hanaankii dib u eegista dastuurka meeshu marayo, cutubiyada dib u eegista lagu sameeyey, annagoo ku wargelinay in dib u eegista dastuurka 15-ka cutubba soo idlaatay ayna soo dhammaystirantay, halka ay marayso arrimihii wadaxaajoodka iyo qorshaha cusub wadaxaajoodka ay saddexda hay'adood, labada guddi iyo wasaaradda arrimaha dastuurka ay ku gaareen iyo qorshahoodu wuxuu yahay si arrimaha wadaxaajoodka loo fududeyn lahaa, oo aan rajeynayna insha Allah iyaduna inay hirgasho. Iyo sidoo kale waxaan soo bandhignay habraaci ansixinta dib u eegista hirgelinta dastuurka. Waxaan habraacaas uu qeexayaa In labada aqal si wadajir ah, fadhi joonti ah oo wadajir ah ay wada yeelanayaan, kaasoo iga doodi doonaan cutubiyadii dib-u-eegista dastuurka lagu sameeyey. Sidoo kale kadibna ay ku ansixin doonaan haddii la haydmo, oo asagoo maraya akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaad. Waxaana habraacan uu sheegayaa mataqaanaa habka loo shir guddoominayo, waqtiga la qabanayo, meesha lagu shirayo, sida codadku ay u dhacayaan, waxaasoo dhan uu ka hadlayaa. Waa u bandhignay, waxaana ka rajaynaynaa maalmaha soo socda inay soo mataqaanaa ay qaban doonaan haddii la hadmo shir wada jir ah oo ku saabsan habraacaas, oo aan rajaynayno habraacaas in lagu ansixiyo shir wada jir ah oo joonti ah oo labada aqalba yeeshaan. Waxaan ku rajo weynaa haddii la haydmo, haddii suurtagal noqoto, xaggooda suurtagal ka noqoto, waqtiguna saamaxo, in fadhiyada u horeeya ee asbuuca soo socda labada aqal ay yeelan doonaan haddii la haydmo si wada jir ah, ayagoo ka tashan doona haddii la haydmo kolba goobta deeqi karta oo lagu qaban karo haddii la haydmo. Maanta ujeedka taasuu ahaa, waana ku wargelinay, bixintaa dhamaystirna waa siinay, habraacina waana u sharaxnay, waana usoo bandhignay. Aad baan umahadsantihiin.